Wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Cumar Shacayb Maxamed, oo maanta Ariel TV kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu u sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi. Shirweynihii urur siyaasadeedka Waaberi oo maanta ka furmeeyey magaalada Hargeysa ayaa socon doona muddo 2 cishaa, kaasi oo maalinta beriya lagu dooran doono hoggaanka ururkaasi. Waxaana uu sheegay inuu isagu u sharaxan yahay jagadaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Isagoo arrimahaasi faahfaahinayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Anu waxaan ahay musharaxiinta ka midkaa maaragtay u tartamaya booska koowaad ama booska maxay tahay ku-xigeenka koowaad. Haddaan kaaga warramo shirkan iyo maanta soo socdo oo shirkan waxa weeyaan shirkii weynaa ee koowaad ee rasmiga ahaa ee lagu soo dooranayey, maxaa la dhahaa, shirguddoonka wadi doona, hagi doona 5ta sane soo socda, lagu ansixinayey dastuurka shir, macnihi waxa weeyaan ururka, lagu ansixinayey hadafka ama maarata siyaasadda ururka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si fiican oo qurux badan buu noogu ayuu maanta noogu dhammaaday qaybtii koowaad. Waxaa ka soo qayb galay ergooyinkii gobollada oo dhan, waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan, waxaa ka soo qayb galay macnihii tartamayaal fara badan runtii oo rag iyo dumarba leh oo u tartami doona jagooyinka maxay tahay hoggaanka ee kala duwan. Runtii waxaan maanta aan la soo koobi karin, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa inaynu helno urur iyo xisbi Ilaahay iidankii ka madax bannaan qabyaalad iyo qoqob iyo kala maaragtay kala qabiilaysi. Waxaana rajaynaya insha Allah bidnillahi karim maalinta berito inuu si fiican inoogu dhammaan doono baaqiga inoo hadhay ee shirkeena insha Allah.
Waay, waxaa laga yaabaa in 15-ka urur siyaasadeed ee imika tartamaya oo wakhtigan laga yaabo inay sagaal urur ama siddeed urur ay ka soo hadhaan, ka idinku urur siyaasadeed ahaan rajada intee leeg ayaad ka qabtaan inaad ku soo bixi doontaan ururadaasi la kala reebayo?
Runtii waxa weeyaan sida maaragtay sharcigu uu qabo ama maaragtay nidaamka ay u dejiyeen maxay tahay guddida diiwaangelinta ururadu, waxaa la raacaya habraac baa la raacayaa. Maaha maaragtay every wax macnaha waxa weeyaan system kasta waxaa la gelinayaa oo maaragtay habraac ah ayaa lagu kala qiimeynayaa. Markaan waxaan rajaynayaa inaanu ku soo baxno kaalinta koowaad, maaha ta labaad iyo ta saddexaad xitaa toona. Anna waxaan rajaynaya inaanu ku soo baxno kaalinta koowaad. Waxaanu dhammaan dabaaqnay waxyaalihii loo baahnaa ee asaaska u ahaa marka la doonayo in urur la aasaaso ama urur la sameeyo. Marka habraacyadaasoo dhan insha Allah bidnillahi karim buuxinaa waan rajaynaynaa. Dadkayga gobollada iyo taageeradeedana runtii aad bay u badan yihiin, aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa cigow inaan ka soo baxno kaalinta koowaad ama kaalinta maarata u sarraysa inaan noqonno. Waana aad la socotaa baan filayaa barnaamijyadayada iyo siday hawshu u socoto.
Cabdiraxmaan Cige, Ariel TV, magaalada Hargeysa.